Waxaanu nahay ummad ku socota waxyi Ilaahay soo dejiyey oo muqadas ah oo aan waxba dhex gelin, oo kitaab Ilahi, sunna Nabiya sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed faylasuuf iyo ruux shahwa qaadatay iyo gaal khariban wuxuu soo dejiyey ilaa wa ilaaba iga qaado, oo anigu maxaan ahay? Ma fataatiir meel fadhidaadan aniga? Ani maxaan samaynaya? Ugu yaraan inaad bini aadam fikiri kaloo dhaqan lahoo culture lahoo kaa gadisnaan kara inaad ii ogolaato, soo maaha? Maya, kuuma ogoliya, waxayga duuduub ku qaadan waay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dheereeyey. Ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in mujtamaca la fasaadiyo, gabdhaha guryaha laga saaro, shahawaadka la furo, fitanka la furo, bulshadaasi dhaqankeedu baaba'o, sida iyagu yihiin iyo si ka daran in la noqdo, sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa inaan idhahdo dadka waxaa ka shaqaynaya, haddii aad ka toobad keeni weydaan, Ilahay agtiisa cadaab baad ku leedihiin. Anigu idinma lihi, laakiin aayadda Qur-aankaa idin leh. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka doonaya mujtamaca muslimka inay xumaantu dhexdiisa ku faafto, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakharaba ku leeyihiin. Ilaahay baa masaalixda og, idinkuse wax ma ogidin. Gabagabada iyo warka murtidiisa waxaan doonayaa inaan ugu baaqo cid kasta oo ka qayb gashay sharciga Ilaahay wax khilaafsan jidayntiisa qayb ka noqotay. Waxaan idinku baaqayaa inta wakhtiga aada haysataan towbad keena oo Ilaahay usoo noqda. Waa dantiinna, waa intaad fursadda haysataan. Haddaad ku dhimataan idinkoo shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan jideeya, haddaad ku dhimataan, hawl idinka idin taallama, inaad halaagsanteen shaki kuma jiro. Waxaan idinka digayaa in kibirka iyo isla weynanka iyo kursi baan ku fadhiya iyo madax baan ahay iyo baarlamaan baan ahay inay idinku xambaarto inaad dembiga kusii adkaysataan ood ku madax adeegtaan oo aada noqotaan marka qolada Ilaahay tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Dadka qaar waxaa jira marka la waaniyo la yidhi war Ilaahay ka baq, war waad khaldantee ka noqo, isla weynanku uu ku xambaaraba inuu kaba sii daraba. Wasiir baan ahay, maxaa la ii taabtay, anaa iska lahaa, kursigaygii baa la galay, madaxweyne aan ahay, golo baarlamaan baan ahay. War maxaa tahay? Maxaa tahay? Miskiin baa tahay, yaa bini aadan miskiinaad tahay. Hawl Ilaahay baad gashay, toobadkeen, soo noq. Haddaad soo noqon weydo, soo maaha, faxasbuhu jahannam, meel buu Ilaahay diyaarsaday kugu filan iyo gogol Ilaahay kugu talagalay baa markaa jirta. Jaanis baad haysataan, soo noqda. Cid kasta oo jidaysay shuruuc khilaafsan midda Ilaahay diintiisa ha ka toobad keeno. Waxaan ugu sidoo kale u jeedinayaa golaha baarlamaanka, shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan ha jidaynina. Haddaad jidayseenna ka soo noqdo, buriya. Tan hadda la wadana ka hortaga. Diinta Ilahay idinkoo u hiilinaya, dhaqanka mujtamaca iyo qiyamka mujtamaca idinkoo ilaalinaya, intaasoo fitne iyo fasaadoo soo socda idinkoo ka hortegaya, waxyaalaha noocaas oo kale a diida, inkira, kuwii jideeyeyna ha toobad keenaan. Kelimada ugu dambaysa waxaan leenahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimka ah, waxaan leeyahay diintiinna inaad difaacdaan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilahay idin jideeyey waa mas-uuliyad idin saaran waaye ka mujtamac muslima. Waxay ka muhiimsan tahay kuraasta iyo jagooyinka aada isku laynaysaan. Ree hebel maalinkii waxoogaa ay dareemaan, ay saluugaan jagooyinka la siiyo, dagaal bay galaan, soo ma? Laakiin maalinka ay noqoto dowladdoodii iyo nidaamkoodu inuu diinta Ilaahay soo farageliyo, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn loo arkin. Taa macnaheedu waxa weye mas-uuliyadda diinteennu cid inagalama jirte, innaga inala jirtaa inaan ilaashanno oo aan difaacno diinteenna iyo qiyamkeenna. Garab istaaga culimmada iyo dadka wan wanaagsan ee diinta difaaceeda u taagan, lianna Ilaahay ummadda guud markuu diinta difaaceeda u xilsaaray, culimmadaa si gooniya loogu xilsaaray, iyagaana u taagan, ayagaana loo laayay hadda ka hor. Haddana waxa ku dhacaya oo aflagaada ah oo xadgudub ah oo muxuu ahaayey hanjabaad iyo handadaad ah, wuxuu ugu dhacaya wax khaasa maaha, waa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo. Isgarab taaga culimada. Qodobka kaleeteen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye nimanka jagooyinka haya, si guud baan u hadlaya, ama madax ha ahaado ama xubin baarlamaan ha noqdeen ama wasiirre ha noqdeen, in badan ha ku hadlaynina wax diintiina ku saabsan. Waxaydan ugu hadlayn baan idiin sheegaya, lianna qaar iyaga ka mida diintu dan weynba kama leh, qaar iyaga ka mida diintu qiimo weynba uguma fadhido. Maalintii dhaweed wixii ka dhacahay Xamar, wixii ka dhacahay waad arkayseen, magaalo dhan oo daldhal caasimadiisa oo intaasoo ay ku nool yihiin khalqi ah, inta hub laysugu dhiibo, qoryo laysugu dhiibo, burburiya oo isku garaaca.
Ma ninkaasaa dal iyo diin iyo ummad dan kale? Dan kama laha. Sidaas daraaddeed siyaasiga Soomaaliga intiisa badan diin ha ku hadlaysanina, talada diineed iyo dhaqankiinana ha u dhiibanina, hana ku halina inuu idiin ilaaliyo. Qaar ka mida waxayba ku barbaareenba gaalada aan hadda ka hadlayna dhaqanka xunbaa barbaarisay oo afkaartooda soo qaateen, oo iyagaaba u ololeynahayaba waxyaalahan in bulshada dhaqankeeda la burburiyo. Qaar iyaga ka mid a waxay wataan jinsiyadaha waddamadaasay wataan, baasaboorradoodii bay wataan. Ninka baasaboorrada waddamadaa watana haddii uu mashruuca xuquuqda aadamaha ay dhahaan, xuquuqda dumarka iyo xorayntooda waxyaalahan iyo hadduu hor istaago ama ka qayb qaadan waayo, xaggaa lagu maxkamadaynaa. In badanoo iyaga ka midna diaspora waay, soo saas maaha. Wuxuu ka baqayaa ninka Norway ka yimid ee baasboortkeeda wato, ama ka yimid muxuu ahay Sweden, ama muxuu ahay Finland ka yimid, ama Ingiriiska ka yimid, hadduu barnaamijkan marsiin waayo, socodsiin waayo, berri inay hay-aduhu xagga ka dacweeyaan, waana la xidhiyo, waa la qabanaa. Nin noocaasa maad ka sugaysaa adiga inuu diintaada kuu difaaco oo uu hay-adahan yidhaahdo maya? Qaar waa noocaas waay. Qaar ka mida waxaaba ku filanba waxoogaa dhaqaalaha in jeebka loo geliyo oo la yidhahdo hortanada ka leexo, waxoogaagii saasuu laabanaya waana soconaya. Kama madhna kulligood ma wada, oo kama madhna dad fara badan oo qiyamka ummadda xambaarsan, oo dhaqanka wanaagsan xambaarsan, oo ahlu diin ah, oo waxaan la dagaalamaya oo laakiin laga qaalib noqdayna waa ka buuxaan, waa ku jiraan iyaguna. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, ka mujtamac muslim ah, gaalka iyo kuwa afkaartooda u adeegay intuba hal qodob bay fahmaan. Halka luqad ay fahmaan waxa weeye shacabkii baa kacay, ummaddii baa diiday, bulshadii baa ka hor timid, intaasay fahmaan. Haddaad maya tidhaahdaan wax socon kara ma jiro. Kan xataa u ololeynaya kursiga rabaayey, si uusan berri kursiga u waayin, gadaal wuxuu ka noqdoba hadda wuxuu isku dayay inuu garabkiina istaago dagaalka qayb ka noqdo oo uu yidhahdo waxaan kuma jirin, waana lagu khalday, ugu yaraan waana lagu khalday. Bulshadu marka waxa weeye awood bay leedahay, mujtamacu awood buu leeyahay. Awoodda aan leenahay waa inaan isticmaalno annagoon waxba kharribin, annagoon waxba burburinin. Haddana waa inaan dhihi karayno maya, wasiirow maya, baarlamaanow maya, golo wasiirow maya, madaxweynow maya, wixii dhaqankanaga iyo diintanada ku qalloocan maya, inaan intaa dhihi karno waa. Intaa haddiina la yidhahdo ma feedh baana laga goynaa? Ya feedhna laga goyn maayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ujeeddadaan le waxa weeye xamlada socota iyo weerarka socda waa gumaysi miskaxeed, waa gumaysi qaanuun, waa gumaysi tashriicaad, waa gumaysigii dalalkan ka tegey oo ciidan ahaan uga tegey, laakiin doonaya miskax ahaan iyo qaanuun ahaan inuu u gumaysto caalamka. Arrinta noocaas oo kaleeta marka waa inaan wacyigeeda iyo foojignaanteeda yeelanno, waana in si wada jir ah arrimaha noocaas oo kale ah meelay ka dhacaanba. Hadda soo Puntland kama jirto, kuwa kalena waa lala damacsan yahay, laandhisyada kalena waa lala damacsan yahay, dowladahan kaleetana waa lagu soo wada. Federaalka waa la soo celin doonaa, arki doontaa, federaalka waa la soo celin doonaa, ma laga quusanayo. 40 iyo dhowr sanay soo noqnoqonaysaa, la doonaya in la marsiiyo. Marka laga quusan maayo, ilaa isbeddel baa la sugayaa ilaa la marsiiyo. Marka insha Allahu tacaala annagana waa inaan foojignaanteena lahaano insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaynu ku badbaadaynaa haddii wuxuun inoo badbaadi doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna intii khaldantayna towbadda Allah waafajiyo, ilaahayna diinteenna ha inoo xifdiyo, inta xaq iyo wanaagga u taaganna ilaahay ha garab istaago tabaaraka wa tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala khaatimo wanaagsan iyo wanaag Allah inagu dilo, diinteennana Allah xoojiyo, gaalada iyo sharkoodana Allah inaga qabto. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.